Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soo dhawaada, waa sheekadii Iftin oo qosalkii adduunka iyo mucjisadii adduunka caawa wadata iyo qeybtii labaad. Soo dhawaada, guys. Faadimo Isaaq baan umalanaya inay ugu horreysay adkaata, haddaana khaldanayn. Yaa way fudud tahay, weli may afurin, marka that's why iyada ugu soo horeysay. Guys, hore like ka saara, please. Sheekada Iftin caawa ilaabay xitaa inaan dhaha like saara. Wallahi Iftin is not easy. Iftin is not easy. Iftin is not really easy. Inta Iftin ku haysata gacanta soo taaga, like-tana inoo saara. Inta Iftin ku haysata, guys, gacanta soo taaga, because Iftin sheekada ay ka sheekeynayso caawa, horta qofkii ay dhaaftay caawa sheeko muu dhegeysan. Sheekada part one-ku caawa qosol qofkii u baahan part one-ku inuu soo dhegeysto. Part one qofkii aan soo dhegeysan sheekadan ha iska daayo. Wallahi caawa waa qosolnay. Weli waxaa kaaga daran qacda iga yeedhsiinayso, qacda iga yeedhsiinaysa. Waxaan jeclay dadka qacda iga yeedhsiiya iska kii celiye ee balaayada shaa kuula wada sheekada. De sheekadu ilan ma ahan qofku inuu murugoodo, qofku waa inuu kaa qoslin karo, qofku waa inuu xarageyn karo sheekada laftirkeedii, waa in la abla ableyn karo, maogtahay? Marka Iftin is not easy. Yaa gacantay tiimka dhan wada taagan. Adkaata waa wareey, waa wareey, ule iyo bule iyo tal war hayaay bow. Tiimka caawa waxaad u codayseen si aydan weli u codayn. Weli tiim adkaata codkaas oo kale qofku ugumay codayn. Yaa wallahi tii dembigahayd baan qosla. Inta codaysay waxaad taabanaysaan yes. Inta Iftina codaysay yes baad taabanaysaan. Waxaan ka yaababa codaynta aad ku bilowdeen, because Iftin sheekadeeda waxaa ku jirta sheekadu inuu canaan calo noqoto maaha. Sheekadu waa inay qosol noqotaa. Sheekadu waa in qofku si nool u sheekeeyaa oo sheekadii dhex galaa. Bini aadamku sheekadu inuu dhex gala wey qofku, mogta si fiican bay u dhex gashay, maasha Allah. Okay, 96% badda tooga codayseen. Waa wareey. 97% waa wareey. Taas macnaheedu waxa weeye 100% oo codayseen, maasha Allah. Allah idin sharfo. Waxaan eegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo qeybta labaad ee sheekada iyo siday noqoto. Waxaan rajeynayaa qeybtanna inay si qurux badan uga sheekayso. Qeybtii hore aynu ku haysanay, qeybtanna si kasii qurux badan ay uga sheekayso. Weliba sheekadu way dheer tahay, sheekadu ma dhowa. Yaa sheekadu ma dhowa. Thank you guys, Allah idin sharfo. Yes qalalan baad laakiin wadaan. Yes lacag la socota la rabay gift saa loo soo daadiyo. Iftinay walaal, horta ma maalin abaaraad dhalatay, Iftinay? Su-aal baan ku weydiinaya. Adigii halka milyanna garan waayey. Wax gift soo diray oo la Iftin waa u codeeyey ma arkayo. Adiga lacagtu macul bay kula tahay?
Maalin abaara dhashaa u maleena.
Ha, awal hore qofka xitaa 10 qof u codaynayso, dad baa saa lacagta usoo diri jiray, waa u codaynay. Adiga abaar baad dhalatana maalinaya, maalin baad dhalatay, maalintaada bal ii sheeg.
Wallaahi niyo ma aqaan, qof walba maalinkoo dhashay hadduu ogaalaa kala ilaabi ahaa. Adi ma kasee maalinkaa dhalat?
Anigu waan garanayaa maalintan dhashay, ha.
Ee adi cunuga hadda dhashareeb ogeedo, hooyada bilaadan waa qaldami kartaa. Talaadii Arbacees ee talaadihii Sabtiyo isku qaldayeysay, maxaa qalda?
Maysan korta goortaad miistay inaad xiftido le waaye. Laba qof baa durtaba kuu codeeyey, Maryan Ruun iyo Hoode Axmed ba waxay idhahdeen no Royalo ka daa, waxa weeye Iftiin waa soo dhaweynay. Maryan Ruun iyo Hoode Cabdi halkan ka salaan horta, iyo Suhana. Waa wareey, team Iftin caadi ma tihiine. Wallahi team Iftin is not really easy. Thank you guys, Allah idin sharfo. Caadi ma tihiin Suhana, Hoodo, Maryan, caadi ma tihiin guys. Allah sharif sharfo. Thank you. May maqashaa, Iftinay?
Waa ku maqlaa abo walaal, abo xabiibi, waa ku maqlaa.
Maxaa tiri?
Markii indhaha sheekadii daawaday.
Abow xabiibi. Aniga iga dhex bilowday.
Isku
Ma Nuur mana codaya kaaday?
Buucad ekaanine, waa u koofi ekaat.
Okay, koofiyad buu xidhan jiray, adkaatay. Okay, waxaan sugayaa. Thank you Istaahil, Istaahil, Suhana, Hoodo iyo Maryan Ruun, afarta qof ee sida weyn iyaguna kugu codeeyey, aad baan u mahadsantii baan leenahay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adkaatay caawa. Toos u adkaatay sonkorta. Horta waxaan sugaya goorta sonkorta miisaysa, ma fahanti?
Sokorta koortaa miise waa sheegayaaye. Teedo kaleetana ama codka iga go-aa, micnaha waxaa ka wadaano ama YouTube-ka ciyoon buuxsamaa, sheekada way dheertee.
May, ma buuxsamayo. Adigu gacalka adigaa iska boobin. Caawa taraawiixdeen waxaan ku gelaynaa in halkan baarti markaa ka sheekayso, hal baarti oo kaloo gaaban ma ka sheekeynayna, habeen dambena dhiganaynaa sheekada. Thank you Rashiida oo beryahan la waayo, muuskii ku maqnay, muuskii.
Okay.
Ha, adigu gacalka ha iska boodin, gacalka adigu. Thank you Farxiyo Basal, Rashiido, thank you. Aad baad u mahadsantihi guys dhammaantiinba. Waxaa kuu coday ilaa hadda lix qofa kuu codeeyay. Thank you guys, hablahayga, aad baa mahadsantihin caawa sheekadan.
Inta qof oo meesha ku jirtaa, shan qof haddii codeysa bis, aab islaamka kale xaggee aadeen? Nafaqa dara ma hayso, wax uma jeedaa miya?
Wallahi runteeda islaamkii kale aaway way tiri. Waa maqlaysaan, lix qof oo keliya ku codaysay, 400 ku dhawaad bay ku joogaan. Bal ka war markaan kuleeyahay maalin abaara dhalatay.
Maxaa ka qaldan macnaha? Maya, malmalaataa u qoraa, u sheeg, malmalaataa u qoraa, saamiya anficaysa ani 400 oo dhan lix qof iiga codeeya macnaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa runteeda. Inaa lillahi wa inaa raajicuun macnaha.
Adkaata caad iyo cimaamada, maxaa qaldan?
Wallaahi bilaahi.
Ay ceebeenii meesha anaa saarnay 1 million xira bal.
Inaa lillahi wa inaa 1 million.
Leegta.
Maasha Allah, laytana u saara bal. Caawa waa ku caabaysa meesha hadday 40 qof
Ay ceebeenina.
30 qof haddii gaari waayaan, waaba ku caabaysantay meesha adigu. 40 qof, 30 qof haddii gaari waayaan.
Waa ceebeysana, videoga daleedis waa ay ceebeenina.
Ilaahu yaan lagu ceebay.
Waxaad Maslax la tagaa rabaa.
Okay, ina mari, let's go, ina mari. Nabiga ku saliya guys, sheekada bilaabina, like inoo saara, inantana u kaca laydinku dhufeeyey. Ina mari.
Intaa umareynaa macnaha?
Halkii aan maraynay ina dhaqaaji.
Sheekada iiwad maa dhahay ina mari markaa dhahay ilaah wax imaraha ii keeni. Okay, diyaaraa ahay.
Sheekada ina mari kuma liyo, sheekada bilow baan ku leeyahay. Ina mari inaan ku leeyahay inaan gacanta ku qabsadaad mooday miyaa?
Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Thank you, Faadmaysa.
Niyow, habeenkii sheekaa ku wadaaye.
Haye, ku socdo.
Habeenkii subaxdii markuu baxay shaqo iska aaday, gurigii cidlaha dhex fadhiyay maalinta dhexanaaqa.
Codka kor yar qaad, codka kor yar qaad, sheekada noole ku soco.
Micnaha waxaa ku dhahay habeenkii ani asi oo kow aa kulanay, guriga aa tagnay, oo ku dhahay sokor lama cabirin ku dhahayay. Adi subaxii wuxuu baxay asuu xanaaqsan oo buufin ma arkin oo dilaaci raba camal asoo u ego bax, ma fahamta?
Haye, thank you hani.
Anna markaas wax maba iga gelinba, waxaa iiga cadeedba 7da haddii lagu yimaado guriga ciddaa maa lagugu imaan, niyad jabaa ka qaadan, ma fahamtay? Ciilkiisaa bihaayaba.
Haye.
Adiga maalintaas oo dhan lama aana hadlin. Galabta camaloo walaashiisa soo wacay, walaashiisna marka ilay subaxdii isla hadleeno olaa la gal ilay naag gurigay ku dhaqmay, naag kalma lagu dhaqi kar soo maaha.
Haye.
Daaman oo tabal ah iyo shumac oo deen ah iyo waxaa la isku soo jajacburiyo. Adiga cid iska danyaray ahaayeen, waxay isku soo jacburiyeen guriga caarcaaradii boorki lahaaya lii goglay, laba joodari oo sakaraadoo waxaan ku dhahay oo BF inay ku dhacda aa umaleysidna waa ugu imaaday marka anta guriga dhex taalo iyo laba barkin oo alakajeed aa umaleysid waa ayada dhanba eberkeed ah.
Haye.
Markaasaa waxaan dhahay saan, markaa sariir joodari ugu fadhiistaa, sariir ma ooline, joodari dhulku yaalayaa, sariir dhan ma taalo. Waxaa waa laba barkin oo alakajeeda, laba barkin oo alakajeeda, laba joodari oo BF ku dhacday iyo shumac sakaraada iyo daaman tabal oo afqalooc ku dhacale yaalo guriga dhanba, shay kale ma yaalo.
Haye, maxaa ku dhacay? Muxuu ahaa daayada waxaan fresh ku dhacay, BC gan ku dhacay?
Afqalooc.
Afqalooc maaha.
Afqalooc.
Yaa.
Daamanka afqalooca ku dhacay, micnaa way dun sii siiban yihiin no.
May daamanka gartay, freshada maxaa ku dhacay? BC ga maxaa waaye? BS miyaa tahay?
Micnaha waxaa ku dhacay joodariga waxaa ku dhacay BF no, BF mataqaamiya, malaria xumaata micnaha.
Malaria camal sidee ku dhacday? Malaria adkaata, ku soco.
Sakaraad waaye noo, joodariga sakaraad waaye.
Haye.
Barkimankan alakajeeday u ekaayeen, ma fahamte?
Haye.
Marka wariyaa kugu daalinine, waxaan ku dhahniyo ilaah makuu darnaadee. Habeenkii markuu imaa waxaan dhahay, abo alaabtaasaa u taalma haddana iisoo tablisaan dhah. Walaali, waxaa waalamooyintaa ka taaka waay. Ani waa ka diida, adi waa kasoo cararay. Markaa soo cararo musqulaa galaa horta intanaa soo fakadaa meel xamar kala maraayo. Aabeen ku sheegayo oo aan soo cararo oo raadkeyga soo daba kacay, qof dhutay maa dadku ekaaday. Lugaami lug dheer leegaawoyaa socodkeygo dadka ka saacay. Horloo nabiga soo raadkey loo soo bursaday, horloo nabiga soo dhacday, dhexdu iga soo qabta, gurigu i keenay. Wuxuu dhahay, walaale, caadi iska dhiga camal, alaab anaa kaa bedelaa, 7 maalmood ma dhawiye, happy iska dhig, yaa lagaa dareemi.
Haye, Queen Dash, thank you walaal, soo dhow. Haye.
Shibaa iska dhahay barti aniyo waxaa ku dhaha laisku qaxwiistaa, beerka laiskala baxa, ma fahanti? Teetaha dhulka laisku dhigay.
Habeenkaasaa sonkorta miista?
Ee waa ku khasbanta. Maxaa u imaata meesha adi? Micnaha adiga waa liisasira jaceylkii wixii aa lii bilaaba, romantic iyo wixii aa lii bilaaba. Adi markaasaa daamanka afqalooca qabay waa iska dulqaadaa, wallahi jaceylka igala weynaa, ma fahanti?
Haye, imise kiilo aad habeenkaa miistay?
Waxa ku
Habeenkaa imise kiilo aad miistay oo sonkor habeenkaa?
Ee ani bilaaw le imise kiil ma sokor miisi karaa? Micnaha tumin leeba marwaya ilaa hadda rubac iyo nus kiilo ma gaarin. Maxaa qalda adkaatay?
Haye.
Eseka.
Haye.
Qacdiga ilaali. Marka waxaa ku dhahay bis markaasa adigii wariyaa kugu daalinay ninka adi toddobada adi markii oo kabixi rabno beri 7 waa la maanta ku 6 ee taa walaalayn inta waxaan walaalayaalo ani guriga dadka ee faamilka inuu igu mar India ee mar maxaa tala abtiga gurigiisoo jiif yaalaha inta liisoo qaaday aa guriga la keenaa, jiifka lii dhigay oo abtiga ku jiifaa waaya aa inta lii dhigay. Aa waxaan ku dhaha liisoo dhibay, aa ciddiisa imaado, ciddiisa hal qof oo baati isaarta, shaash isaartaa laga waaya. Ani ciddeeda baabuuro tiro badan ay ku imaadeen ku dhaha dharka meel la kala geeyaa ciddiisa hal qof oo waxay saarta bale xalwadiiba xadxadeenba faamilkeega keeneen. Oo micnaha la siiyaya maxaad xadeen tuugnimee buu noo galeen. Ninka hooyadiisa aaw markii la wax waa isboojeeya, wax soo soco male. War ninka hooyadiisa aaw male, gabadha hooyadeed aaw, ana hooyada way dhimataa, markii booska hooyaday gashay. Waryaa kugu daalinay habeenkii adi markuu waaga maalinkaas shaashka habeenkii markii lii saaray, habeenkii markuu imaaday, been ma kuu sheegay, habeenkii markuu imaaday adi markii 3 saac oo habeennimo camal ee tahay oo niyo ninkaa wuxuu dhihi waa soo noqonaa hooy dhah. Waa maalinta habeenkii toddobada ee igu egyahabaa. Waa soo noqonaa hoodhe. Marka haye waay ahaan dhahay aniga. Marka haye waay markaa dhahay, sugle ninka, sugle, sugle.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Ninku toddobada cisho intaanu kaa tegin miyaanu jacaylkii guriga fiid ma soo hoydaa? TV guriga ma idiin yaalaa? Haddaanu TV guriga idiin oolin, habeenkii ma sheekaysataa? Sheekada iga furfurta, iga furfur. Marka hore shaxshaxayda iga furfur sheekada. Ninka TV ma yaalaa?
Ilaahay ha ku cafiyo.
Ya.
Abooba TV-ga kaata maxay tahay? Afar maro afar xallo liisoo tuugsadaaba dhex fadhiya ab kule daha afqalooc ku dhaco sakaraada ab kule iyo joodar BF ku dhacdii barkin alle kajeeda ii taalaa kule maacun xataa gurigii ma taale. Maxaa ku taal?
Maacun ma taalo, weel ma yaalo?
Hal xaba ma yaala, abaaruladii qadcanaan ku dhex jira.
Cuntada muxuu kugu keenaa marka? Iyaga soo kariya?
Suke adiga walaashiisa waxay ku keentaa hal kuleysay ku keenay badar yar, badarkaas la iska cunaynaa. Maalintii uu maqan yahay anaa guriga joogo, gabdhaha saaxiibana ay imaadaan, habeenkii ii imaadaa asi subaxii salaadina markii la tukadana waa iga taga.
Marka muxuu soo doontaa isagu bes inta yar?
Intaas yartaa oo irsaaqad iga raadiyaa oo sokortaas iska cabirtaa baktiga.
Haye, adkaa tahay. Ma isku heestaan markaa? Heesihii ma jiraan mise hadda heesi way soo gabaabsi markaa?
Suke hees maxay taalaa? Gurigiyaaba wadnaha barashirkii rida bees u yaalay, jaceylkaaba iga sii naaqusuya, kalsooni daraaba imaadee. Markuu fadhi lagu dhigo, jiif lagu dhigo, shaqaale lagu qabto ama shaqaala biyaa lagu qabane ama jiif fadhi xataa yaa lagu jiif lagu gado, waxaan ku dhahay kaaliska arigoo si farxad lagu soo wado. An waaba yaabanaa, waxaan sina waa u calool xumoona, sina jeceyl waa ii haayaa.
Oo ninka maxaad ku ogeed adigu iftina iimaanka beera? Haye.
Ninka wax kuma ogeyne, wuxuu itusi doonaa laakiin. Dadoo barasha keeloo la rashaale wuxuu itusinoo waxaa barta barashan hurdaa waa lisbart barasho dad ismana camal dhino.
Aad iyo aad.
Bashuurteed maanaa cabilaalkii maxaa ku daar?
Haye.
Qurxo.
Haye, quruxay, ku soco.
Marka ninka waxaa ku dhahay adiga habeenka toddobada shaashka lii saaray, dhaga tabal oo dahab iyo waxaa lii xiray, jiif tabala lii dhigay. Wixii markii adiga oo la kala tagay, adiga uu iga tegiyey, waa kuusoo noqonayaa dhahay, faamilkeyga imaadeen, dameeraa la keenay, alaabtii habeennimadii iga baxshan oo micnaha ee dadka cidaha inay ogaadaana la diidaan oo alaabta tabale ee waa laga qaata camal.
Ma habeennimadii alaabtii inta dameer la keenay lagaga gurto alaabtii guriga taale?
Alaabtii habeennimaa liiga qaaday, micnaha ee abtigii naagtuu qabay u taalamo, ceeb waaye.
Ma dameer inta habeenkii la keenay alaabtii guriga la guranaya?
Waa liiga gurtay, asigana waa iga tagay, dib dambe iguma soo laaban.
Adiga keligaa markaa guriga dhex jooga qolkii?
Gurigiyaas labada joodari dulufka ayaa dhex joogaa, sariirihii male. Waxaan ku dhahay aniga dhan cidlo waa waxa taleefkiis wadan sida si kastaa yeelanaka habeenka cidladiyaa keligaa jiiftay, cashadii xataa taalaa ku dhahay afku waa saari waay murug.
Haye, kiiloogii sonkortaan baa qolka la dhex fadhidaa.
Aa, keligii bartiyaa iska dhex fadhiyaa. Waxaa kula talay aniyaa waxaa ku dhaca ninka waa soo noqaa ku dhahay, waxaa ku dhaca bismillah. Adi habeenku markada murug waa seexawa ana walwal kurbo ma baxdaa miska dhaaftaas ee yeesha bis. Marka dambe ilaahay makuu darnaaday, marka waagi uu beri haddaba xali waxaa ku dhaca baa fiiriyo dhe, war makuu sheega aa dhaqanoo dhe baa dhaqmi ani naagteeda habeen aada habeen adaa ku imaanaa, hadal niguma soo darsan karti.
Haye.
Ee walaalo, maxaa kugu dhacay? Soo isma jeclaada story, war makuu sheega haa. Teeda kale buuqi stress iyo marabo dhe, dheriga labada dhinac ka gubta anaa iga dhiganyaa, buuq marabo. Naagta inta kula jooga ayadoo iga daba hadlay maarta maya, ilma soo iimaysa haa. War makuu sheega, hal cunug iimaysa hataa isguursan. Walaalay, waa cusubnahay, dadkeena baranay, buuqii qaligtay ma isoo wici kartid, fadliga ilaa igu nabadgeli. Markaa ku imaado arag naaga la qabo dhaqmaysa noqo. Haye waayahay, raashin iima yaalo. Waxaan ku dhahay lacag iisoo tuur. Markaa wuxuu sugoo kusoo tuura waxyar ka bacdi, waxyar ka bacdi nag ninkii waa isii waay. Markii dambe dukaan oo qudaar iyo raashin lagu gadaa inta tagaa, raashin kasoo qaabaanaa kusiina aroosaa horqiyooy way ogtay, buug iyo buug afurtay, lacag $45 lii qoray.
Haye.
Habeenka markuu imaadaa ku dhahay hilibkiisa caanihiisa usoo qaada, dhac baradhadiisa jag, caloosha u buuxaa, naasiya calooloo dhalaadi.
Oo kaale, adigu waxaan ku weydiiyey, adaaba cuntada usoo qaadaba isaga?
Deenaa kusoo qaadooya.
Deyn baad Nuur baad usoo qaadaysaa?
Aa, markuu imaado deena usoo qaada, gabdhaha celinaya, naaga lagula qabaa iskale ke wax walbo kuu sameeyo sabraaye hataa indhaha hadduu cantuufiga tufa xataa waa iska tiraasaa, qosolaa ka horgeeya anaa dalle.
Saa usoo dhaweysaa? Bal nooga sheekay marka.
Markuu ii imaadaa ku dhahay hab inta siiyaa, dharka ka siiba oo micnaha biyihiisa qubayshka gee guri horta oo horta dadaa horta gurigaas manala deganayni oo ku isku gursanayn, cidlo ahaay, laba qolo ahaay. Waxaa ku dhahay niyow adiga gabar la qabo oo ninkeeda maqan yaho jaamacad wadamadaas u jiro oo gabadhaas wallahi ilaa haat waa jecel saaxiibaani romantically iyada adi casharo badan ii dhig. Habeenka markuu imaa kudha baafa inta guriga u qubeeyo aan tirtiro ajiifiya, waxaa dhihi jiray xabiibi xayaati laabta ha ka bixina dhihi jir kaala basokortaa iska tuminaysa, iska rubucaysa, iska nuskeelaysa, maxaa kaa khaldan?
Iska rubucaysa, iska nuskuuleysaad orantiisa sonkorta. Markaa ma Nuur baad u maydhaysaa markaa intaad baatib geliso?
Markuu imaadaa ku dhahay saas keliya waxaa ku dhahay dhardhan inuu iska sii wallah raaliya, dhardhan inuu iska sii ma ogoleyn kule kasiib. Waxaa ku dhahay biyaha qubayska waa sii saara, ma fahanti? Waxaa ku dhahay waa diyaaraa. Saas markuu imaadaa horta qubeys baabuurey waa mug darawal waa maanta dhan waa fadhiyaa, baabuur fadhiyaa, nadiifa inta ka dhigaa, kabacdi cashadiisa siiyaa, galaaskiisa biyaha qabowga siiyaa, xaaleya iyo warkiisii maanta maxaa dhac aa u sheekeeyaa, ma fahanti?
Wallahi gabadhan waa mucjiso, balaayaa noo sawirata caawa. Caawa sonkor baan miisaynaa, iska miisa daqiiqdiina, annagu waa afuranahay. Ku soco. Okay, maasha Allah. Deetana iska miisaad tiraahdaa kiilo nus kiilo wuxuu doonu miista habeenka.
Marka ninkii saas u ahay niyo Kiradii guriga kiro ahaaye, kiradii anigoo laisku imaaday, korontadii korontona uma jirin, biyahana ugu jirta biyihii.
Thank you, Farxiyo.
Iyo waxaa noola qabsaday iyo guriga kiridiis wuu dhiibi waayno. Taleefka iga daysa, waa iga dhuunta ninka, 2 isbuuc babiisu ag istaagna adi.
Haye.
Alaabta xumeedoo sakaraadkeeda banaanka lagu tuuro tabalka eed.
Ma guriga lagaa saarayba?
Gurigaa liiga saare walaalaheeyaa, waxaana gurigaa liiga saare saale calimarkiisa uu dansan yahay. Qof walba xoraaye, adee kuu taalaa, faamilkaaga maka teginoo nin maraacino, adee kuu taala, haye waaya. Marka dambaa naagaa soo dhigata keliya weel la dhaho, dhay dhay dhay, show 2 isbuucaa lala soo ballamay daamankiina ii xirnaadaan.
Haye.
Habar keliya weyn oo waxaa imaataa ku halkaas balbalka jiidaan ku dhaasay tiri abahay.
Haye.
Naaska hoostiisa makukulaa adiga dhan ma lagu waayaa mase daamanka igu soo wareejiya anaa leh.
Haye.
Niicdoo yara ah mugta andhan niica ah, naagtana naag waxaa waa dheer oo ilaa dhirir iyo hilib siiya waay, lama heli karaa ku saaraya tiri, naaska hoostiisaa ku galaa, qofka soo wacaa Iftin lama heli karo, adiga dhankaa dhigaa tiri.
Haye.
Ha iga dhigina dhee, daamankaa malidoo qaado.
Haye.
Ani dabkaa iga dhumini.
Haye.
Daamankii walaashe hadda gabadh way dhimatay, gabadhaasi la dhalto kasoo qaadaa la wacay, naagoo Xabiiba la dhahayaa wacday. Waxay tiri Sacuudoo Iftin waa laga qaadanayaa micnaha daamankii gabadhii amaad maxaa saan ka wataa? Maya baa gabadhaa way guuris walaalaha. Marka waxay dhaheen guriga hooyaday oo ka dhimato oo ku yaala Afgooy, waxay dhaheen deg kiri, maxaa ku falay nin daruufaysan adaa guursata, gurigaas deg, alaabtaa qaaday. Alaabteedaa ku yariis laba joodari iyo waxaa waa laba barki, maacuun ma haystaya.
Haye.
Maacuun ma haysto walaale, waa usheeg maacuun ma haystiyaa, alaab guriga taalo oo hooyo oo ku dhaqmi jirtay oo sanduuq ka buuxda micnaha aa liisoo aruurshi, alaab hooyadii ku dhaqmi jirta oo sanduuq ku jirta liisoo aruurshi, baafka iyo wixii oo meel iska yaalaan oo in la sadaqeeyo la rabo oo meel yaaliina ani inaa ku dhaqmi ilaah qadare.
Inaa lillahi.
Fuusta xataa ilaa hadda ii taala, ilaa hadda xataa fuusta xasuusa ii taala, ilaa hadda guriga ii dhex taala.
Inaa lillahi.
Qof ma siin.
Alaabtii hooyada ee ka dhimatay ee la rabay in la sadaqadaysto ayaa adigu arooskaaga lagu raaciyay.
Haa.
Subxaan Allah, haye.
Ee alaab ii gadi waa maho, waxuu kirobiga dhiibi lahaa, wax la cuno soolmaro markuu imaado ma ii gadi karo.
Haye.
Alaabtii liisoo aruuriya, alaabtii xalla ku dhaqan, ani waa isla sii saxana, waaba rabaaba.
Taasi waa xanuun.
Inaad damiir yeesho ninka ka tagto lama rabo, waxaa i kabiixa balaayaa rabaa, wuxuu i tusa, wuxuu i barta mugta daba wax bartaa noqdee.
Daba wax barataad noqotay, sorry wallahi, mee taasi waa xanuun, laakiin taasaa og xanuun, waxaa xanuuna.
Haa.
Hooyadaa dhimatay, wix alaabta ka dhimatay in lagu sadaqaysto adiga weliba maalintii arooskaaga, intaasi waa xanuun.
Haa.
Haye.
Haa. Marka gurigiya marka waxaa laga waaya marka imaaw ee kaana alaabta raree guriga hooyadee ka dhimatay igeeya tan igu dhaqo, alaabta ka dhimatana aa ku dhaqano, waaba laga waaboobi ii qaadi waa alaabta ii qaadi waa bis. Walaasha ilaah igama qaaday, way noo shaata, way joogtaay, way garab taagantay gabadhaasaa. Haddana alaabta ii rartay, gurigiyaa liigay, gurigii waxyaa gogladay, kaali imaa dhaabaa meeshaa degto way dheertaa, ma imaa kari.
Haye.
Naagteeda Xamar ay degantaa, naagtiisana waxay degantaa meel oo qaxooti oo boosashii degantaa. Marka waxaa ma imaan kari, ma imaan kari, ma imaan kari. Ani faamilka marka waxay dhaheen gurigaas hooyo maka guuri karti, weligaa deganaa, cid kugu imaaya mal, bartas ku ilma dhal, bartas ku custurna, waana ceebeenin, bartaada joog. Haye waay haan dhahay.
Haye.
Marka meeshiyaa iska joogi jiray, iima imaan jirin, waa iska sabri jiray, rafaad oo ii imaanaa, moobeelku iga qaadaha marmar oo ii imaanaa, moobeelku iga qaada oo iga gadanaa. Waxaan ku dhaha markuu habeenkaasu imaadaa iga badanaa ku dhihi isbuuc waxaa aan ka qadayaa halkaas habeen quudaa asaan isbuuc kale ku jooga haddane.
Haye.
Kiilo sokor hataa cabir iga badan.
Ma sonkorti ma cabiraysaa weli sonkortii?
Ee xaawe cabiri waa macnaha qofka waaba jecel alaab hooyada ka dhimataa kula dhaqma hadaa rabin, macnaha ma hooyada waxay ka dhimataa uu sabri lahaa macnaha hadaa rabin.
Marka isagu marka isagu sonkortan buu soo doortaa, wuu miistaa uun.
Waaba rabaa indhahayga
Wax kale ma jiro.
Halkaas habeen oo ii imaado afka iyo jirjiinka iraraa kiiladii sokorka adiga kal ilaabaa noqaa, isbuucaa ku mooda adi.
Ma hal habeen buu ku imanaya isbuucii?
Yaa isbuuc hal habeen oo ii imaana, halkaas habeenaa ku mooda.
Halka kiiloogaa sonkortaa.
Aa.
Haye.
Wuu iga tagaa, taleefa iga qabamaa, gadaal isoo dhiimaa, biil iisoo tuurmaa, rafaad uuraa yeeshay. Uurkaa ku silaca, ku silaca, ku silaca, ku silaca, ku silacay. Waxa uu isii waayay marka dambe faamilka wixii ay ogaadeen, cidii dariska oo hore abtiyaasha haddana la deganaa meeshay ogaadeen. Ninkii meeshuu markii arrinta ay fashilmato arkin oo baxar ku jiro oo aan lii damqanayo la canaanaa, markuu arko wuu eraray. Anoo uur 6 bilood loo eraray, meel wuxuu idejiyay Ceelashaa la dhahaa, Afgoontiga soo raro, meel Ceelasha la dhahayo idejiye, guryo laga qaxo, niman bulkeeti sameeye bis u dhow yihiino, dhaxda iga gey, mobeelkin waa iga qaatay. Asoo wuxuu dhahay, si dhab mii jeceshahaa? Halkaa kama bixi kartid oo dhahay, hadaa i jeceshahay tilaag albaabkaasi ka gatin ilaa ani aa kaaga imaasa haya dhahay. 7 maalmood iyo 7 habeen afka badar ma saarin. Waa suuxaa, markaa soo naaxo anoo matag cagaar iyo ubur iyo agtaalaa naftigu soo noqay, ilaa waa suuxa, baahi badar ma cunaay. Waxaan ku dhahay aniga dhamaa qaras igu kacday, tacbaan, ma istaagi kari, ilmihii ma igu nuuxsanayaan, nafta guriga igu dhex xiray, nafta ay xanuuntaa ku dheh.
Inaa lilah. Xaafadda kugu xidha xaafadee wey?
Waa xaafad Ceelasha ku taalo, Calamada la roreeyay. Kubinta waa weydii kartaa, Calamada aa la dhahaa, Calamada Ceelasha u dhowdaa, Calamada aa la dhahaa. Gurigaasaa ku dhex xasuustiisa ilaa hadda igama goyn.
Wuxuu kugu yidhi haddaad jeceshaha soo bixin, cuntana ha u baahan.
Iridaa ana waa jeclaa, iridaa kasoo bixin. Asaa waxaa ku dhaha qof ilama joogto, daanyeero bis aniyaa wehel ah. Karow mataqaa karow?
Haa.
Karowgaasaa garasaa guriga ku dhex yaalo, garaskoo fuula guriga ku boodboodaa, meel cidlaawa. Waxaan ku dhahay bartaasaa oolaa, bartaasaa iskaalaa, biyaha tubada lee cabaa bis. Asaa wax geetalaala u maleysidaa ma taga. Marmar ma tahay hal maraa miirkiiga tagaa, waa dareema inuu miirkii kasii tagaayo. Anoo haddana waxaa soo kacaa rafaadsan oo silacsan aa soo kacaa, miirkii soo noqaa, ilaa koorba waa suuxa, wax biyii ku shubaa waay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gurigu markaa muu kugu xidhan yahay markaa?
Waa i qabaa, maxaa naagtiisa uu raabule cunuga koowaad uurkiisa.
May, waxaan kuuri gurigu muu kugu xidhan yahay? Gurigu muu kugu xidhan yahay albaabka guriga?
Miigu qufulna, laakiin balantaa ilaalooya.
Ballanta ilaalinaysaa, kama ma rabti inaad ka baxdid?
Waa bixi karaa ani, nimanka bulkeetiga xataa waa u tegi karaa, laakiin haddaa ijecesha si dhab i jecesha albaabkaa kasoo bixin oo idhahay. Asaa inaa jecelahay aawa cadeynaa. Asaa maalintii oo imaanayay oo toddobaad oo imaanayay, Ilaahay amarkiis goomaa kale ma fahantay, nafaqa daraa igu dhacay, micnaha uurna waa lahaa 6 bilood.
Inaa lillahi wa 7 cishona wax maad cunin, adoo uur lana 7 cisho wax maad cunin.
Wax ma cun walaa, 7 maalmood biyo lee cabaa, Ilaaha igu og, biyo cabaa. Kushilina wax ku gato maysan, taleefona qofka wacda maysan, waa wareera, indhaha way madoobaan, ma istaagi karin xataa, cunugii ugu dhex jira xataa ma nuuxseen. 7 maalmoodaa kule, 7 maalmood.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anoo kooma ku jiro oo macnaha guriga ku dhex suuxo, kooma ku jiro oo guriga shoob soo garaacay, waa hadli waaye, wuu soo booday guriga anoo kooma ku jiro. Arka isbitaal Xaawe Cabdi, qofka iyo qaariyo kuminta waa weydii kartaa, aaliga faleembooyin wax liisu, markaas amiir soo yeeshay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haw.
Inaa dhiig lagu shubay u baahan tahay, dhiig deg dega in lagu shubay u baahan tahay.
Haye.
Markaasuu isbitaalkayga dhex dhuunto, waa iga tagay.
Uu kaa baxsaday?
Waa iga tegay.
Haye.
Faamilkeygiyaa lambarkooda walaashayaa sheegay, waa la wacay, gabadhaas aanay ku sugan tahay ayadoo kooma ku jirto suuxsanaa la keenay. Faleembooyin waxaan suturnay, dhiigageedaa baarnay, hal dhiig kuma jiraa, latis kuma jir gabadhaa, naftana way heesaa.
Haye.
Kombyuutaraa liisaaray, ilmaha way nool yihiin, laakiin ilmo waxaa waayaa la dhahay oo ayaga dhan laciif eh waayaa la dhahay, mafahant?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Biyaha oo ma arkin oo ilmaha markay caloosha ku jiraa ay ku nool yihiin, ma aragtay? Biyihiyaa cunuga ku yaraadaa le, cunuga xataa hala biyihiyaa ku yaraaday. Micnaha waxaa loo baahan yahaa la dhahay gabadha in lagu dadaalo, wax nafaqala la siiyo, biyo badan ay cabto. Markaas cunuga biyo badan, biyaha cunuga oo dabaalanaya maarata ku caloosha ku jira eberka noqon rabaa, laba yaraa cunuga ku jiro ayaa laga gaaro.
Walaaley way soo wadeen daawooyin kaalmaantii dhiigna lagu shubaayo dheheen, bambeele iyo kili iyo waxaa la yiri kumay intaas ilama oosa soo hadlin. Guriga aabaayaa joog waa lii baabaan. Isbuuc markii lii baaniyo xoogaha aa tabar soo yeeshay. Taleefona inta ka walaashay markay jiifataa taleefonka ka xaaraa walaashay taleefkeeda xada mogta inta ka waxa xaana buu macaan haysaa mayahay, maasha Allah hada waa roonee soo walaalay miya ahaa ani wax mahay ku shil mahay ma shaqey baagamuuta ahay naagtaa qaba xataa ku shil ma siiyo adigana dhibaa ku haysto isbitaalka kaaga tagay wejiga kugu irma waxba kuma qabiyaa xabiibi xayaata adaa il meesha kugu imaana isheeg inta dhuntaa ah.
Haye, reer Africa inta la sheekada noo jooji, inaan seexano rabnaa. Sheekadu sheekadii ka dhammaanaysa maaha, sheekadu waa bilow. Sheekadan sheeko ka dheer kana macaan abidkeen maynaan dhegeysan. Gabadhuna si fiican bay u sheekeynaysaa. Habeen dambe ku suxuuran doontaan, iska seexda. Annagu xoogaa baan sii wadaynaa. Annaga laftirkeyga wax badan idinkama dambeynayno guys, iska seexda inta Afrika joogta. Inta nala soo jeedaysana nala soo jeeda. Like-tana waa ilowdeen, hamar like noo saara. Reer American xoogaa la soo jeedaynaa maadaamay Rabadaan tahay. Ku soco ina mari, sorry walaalo.
Bis markaasaa waxaan ku dhahay aanta dhuunta aaday. Markaa aaday ilaah amarkiis gurigii iyo celshay gurigii. Marka faamilkii ma yaqaanaan, qof yaqaana mala gurigu idejiye ani asibisaa naqaano. Nin hadeertaan geeri aa maqlo oo dhinto jiciir la dhahay, Allah u naxariisto oo dhinta la dhahay Oo meesha bulkeeti ka shaqeeyo aa maalin maalmaha kamida anoo banaanka iskaga soo baxo guriga kuleel igu noqday oo i arka asoo i wareysta wuxuu dhahay ninkaas mar walba imaado aabtiyo anoo intii ugu qabaa ay duruuftii u sheegay waxna ima siinina dhahay biil ima sii baahiya idish.
Allah u naxariisto.
Markaas wuxuu dhahay naag qudaar gadaa marka laamiga qudaar ku gatoo dhahay naagtaas isku fiicannahay gabadhaasa kugu soo xira idaa kaa warqabis ma marna u tag wax ka cun. Marka waa kaasay wayaana gabadhiyaa la saaxiibo gabadha laba qof oo isjecel oo walaalo ilaahay dartiis isku jecelaa noqon way dhaqaaley jirtay badarkee karsatay sii jirtay ana hoosha guriga u qaban jiray.
Haye.
Anoo xaamilaha suuqley waa ayada mogtahay ana gurigeeda intii tagtay dhijitnaa socoyftinee guriga takasa gurigeeda inta tago aa guriga ma fursay aa waxaan ku dhahay ilmihii ugu soo qoqobay timaha ugu tabtabo aa u imaaday badar sii laba qaanto badar markaa cun waa kasoo tagaa guriga maanaa iska jiifaa. Habeenkaa tagaa hoosha guriga u qabana ilmaha usii siixina haddana waa lasoo casheeya waa kasoo tagaa. Haddana subaxda alisiya u tagaa canjarada ilmaha ugu duba ilmihii dugsiga u kala dira hoosha u qabaa dharka guriga oo dhan oo dhaqaa xaamila ahaan ku dhacday shaqaala camal ugu adeegi jiray naagta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Asina taleefon kasta aa ka waco waxaan ku dhahay codkay markuu maqlo igu damina, codkay markuu maqlo igu damina. Yaab ani waa iska safri jiray saasaa ugu joogay. Markii adi oo ii xiisoo kaleeto oo ii baahdoo kale isbuuc mar iyo maamo mar laba isbuuc igu jiida.
Markuu sonkorta rabo u imaanayo bes.
Oo ii imaan Aa bes.
Markaa sonkorta adigu sonkorta markaa ma hore adigu miisaanka ma horaad ka saartaa uga qadhiidhaa mise xoogaa waad baayactantaan?
Markuu micnaha Waa dab saaraa.
Horaad ka miistaa sonkorta adigu?
Waa dabsaarayno dabsaarka ma rabo ninka.
Ah, adkaata. Haye.
Marka been
Dee baayactan baa la galaa markaasoo kale baayactan ku soco.
Marka been kuu sheegi maaye marka dambe maalin maalmaha kamid a oo yima markuu yima xana walaalo miyaha ani faamilkeyga u baahanahay meesha waa igu dayacday wax ima siisid qof xaamilo ahay ilaahay ka cabso saansi ka bedel waa ka bedelaa boojale boojale boojale. Marka dambe adiga uurkeyga 9 bilood oo gaaray 9 bilood markuu gaaray hooyadiisa marka dambe qaxootiya degneed iyo naagtiisa qaxootiya degnaa waa isoo waday meeshii i keenay. Meeshii markuu i keenay markuu meeshii i keenay guriga hooyadiisa i keenay wuxuu yidhi hooyo iftin way dhowdaa ka warqaba intaasoo ilaahay ku dubaba oo kusoo ridaba naxariistaas yartaa. Bis hooyadiisaa booshka iskala jiifa jira naagtiisana marka waa isnaqaanaa oo gabar waxaa waay oo isku dugsina ahaa jirnay isku gurina ahaa dirisna ahaa jirnay waa isnaqaanaa oo waa isla hadalnaa oo dad maanta oo isku cusub manihin.
Haye. Haye.
Habeenkiis oo usoo socda gurigiisa dalaq le iisoo gelmaa hooyadiisana waa seetan fiican tawli wuu ka gudbaa iftin aa seetan xataa ma dhahaa waayo inkira.
Subxaan Allah. Haye.
Naagtiisa oo buushka naga soo horjeedo dalaqoo le subaxdii intaa hurdaayo fak leeyahay habeenkuu imaana mamar anuu hurdaayo imaana mamar anuu soo jeedo imaana habarta waxaan haystaa maxal miya Inaan dhiikar igu ridiinaan wiilkaasaa ila dhaqmo.
Haye.
Habeenkaas duqda way ku qaysay, duqda meesha iiga baxday, jikaday jiifatay. Way horta waa ii imaatay, waxay tiri meelaa jiifaan malahane, aayow see wax yeelaa? Aayo waxaan dhahay jikadaa banaani aadaan dhaa maxaa.
Haye.
Aayo waxay tiri see wax yeela? Aayo jikadaa banaanaan dhaani waraa igu soo Celinay jikada.
Boojo. Boojo. Boojo guys, boojo waxaa laga wadaa hebeluuska kay boojeeyey. Yani qofku say walaahida ku badan meeshay si aan u sharaxaya boojayn, ha iska kay boojayn weligaa mad qofka o dhan. Yani qofku markuu iskaa dhaafo
Ay mashquul iska kee mashquulin waa micna.
Uu qofku kaasi isagoo kuu jeeda ayuu iska dhigaya qofaan kuu jeeda, yacni kulama hadlayaba, uu iska kaa boojayna ya uu kaa dhacay, uu iga dhicin baan dhahanaa reer waqooyi, uu iga dhici jira boojayn. Way magacay badan tahay. Wax kaloo loo yaqaanaa, maxaa kaloo loo yaqaanay? Waa badan tahay. Boojadu waa waxaa weeye qof kaa dhacaya camal oon intu soo galo guri dadkii kale o dhan salaamaya, adigana kaa dhacaya, iska noqonaya camal. Adi ku soco, uu iskaa dhaafiyey, uu iskay dhaafiyey, waa taas. Ku soco, uu iga dhuuntay camal, may dhuumasho maaha. Ku soco.
Jikadiyaa u diray, jikadiyaa u diray, jikadii waxay tiri hebel waa iska jiifaa, jikadiina buusha aad jikadii seexatana xaa ii kala tii qarqari guusaas ku jajab seexata xaa ii kala ani.
Haye, magajaday seexatay?
Jikadii seexatay. Ani marka qolkii iiga baxday, ninkiyaa soo seexanahay habeenku isku oysiin waxaan kaliya bilaadi matiideen noocaa maa tahay saataatawgaala dadkii makaaga soo go-an duliyaa tababa may walaale maxaa dhib malaani beri ii imaawaanaa beri ii imaa. Subaxdii oo ii imaa, subaxdii markuu ii shaqada markuu aaday wiil u dhiibi kaara xodhay wad dowradii camal oo ima markuu ii imaaday buushkaan qabtaa baala xaaqa muf ku seeri doora xaaqa gurigaa la wareega buushkaas sodohda kala wareegoyaaba. Sodohda waxaa rabaa inay jikada le ku ekaatay iisoo dhaafin.
Ma adiga sodohdaa baa jikada seexanaysaa?
Haa.
Oo qofkana jikada seexanaysa oo sodohda?
Haa, sodohda ayaa kaloo awel kuu sheegaya macnaa.
Ma adiga sodohdaaba qofkana jikada seexinaysay?
Sodohda baa waxaa dhowayaa boojeen iga bax qolka.
Haye, oo markaa see kaaga yeeshay iyadu?
Way iga yeeshay, maxaa wiilkaada xaqaa ku leeyahay maxaa intoo i keenay meeqa habeenaa joogaan isbuucaa joogaan agtiisa oo gelooya adna raaliyaa uga taadha wiilkaana waxaa sameey dhexdeenana waxaan dhahay hasoo gelinaa dhahay ma fahanti yaa ee waxaan dhahay laba bush le inta ku taalaa dhahay ii jiko bush naagtiisaa degan iiga bixi maysaa dhahay ayadoo ayadaa dhisatay laakiin adi hooyaataa xushmada karo gabadhaada ahay wiilkaadii gabadhaada ka dhex bax maxaa wax fahan noo xariif iska dhig.
Si uu ninku igu imaado, waayo meel uu ila galo ma hayo ninku, si uu ninku igu imaado buushka waxaa tiri jikada seexo.
Aa ayadan hayee tiri jikada jiifatay maalintaatan iisoo noqaana oo ii imaaday habeenkaa isku oysiyey mogta habeenkaa isku oysiiyey markaa isku oysiiyey kabacdi buushkiyaa qabtay xaaqana muf kusii biyaa qaado waa bilbilay naagti marka dhowr habeen ana marka aarsa ay ku jirto ciila ahaa naagta marka habeen kasta saa u imaada ayada loo aada ilma hadlay mogta warku ii gabagabeeyayey. Ani marka maali cadeey dadka dhan wada arkayana xaana iima markuu ii imaada buushka inta qabtay aa hoos ka fiida albaabka balaqa aa hortiisa biyo ku bilbilinta jirgaan qaatay oo biyo ku bilbila waxaan leeyahay mataqaanaa asaa waxaan ku dhahay inta garbisaarkii wixiiga jabka isku siiyaa haye alla nuuraa alla dhib badanaa soo waxba ii sheegin iska qoslaa codkaa dheerdheeree naagtaa las xaalina ka xanaajiyo.
Maxaad leedahay markaa? Tusaale ahaan maxaad samaynaysaa? Maxaad leedahay markaa?
Alla nuuro le bilaa dhibkaa ka badato ku dhaca ku dhaca alla alla boori dhaafno adi ay dhibine war adi dhib badanidaa war iga tag yaaqay adi dhibaatada ka badato.
Isagoo kula hadlayin baad gabadhaad maqashiinaysaa.
Haa, gabadhaa durdura macnaa.
Alla nuura, dabada ha iga taaban taas haysaa marba.
Dabada iga taabataa ku dari lahaa barasharkaa dhici lahaa kuma tarin.
Haye.
Markaasaa asaa loo qosla asaa markii oo waa baxa oo idhaha inta qabtaa dhaxda kasoo qabsadaa caranbece allah keenaaqay sujuuda maxkaasiye xaajiga waa laga duceystaa ayadoona soo fiiriysa kuwa qolalka iska soo horjeeda mogta asaa sujuuda macadkasada xabiibi ee cashada maxaa nooga dhigaane may waa kusoo waxa oo dhawo iga tagay habeenkii labaad haddana waa lii biisa duqda jikada leed Dhiiqale luga u galshaani. Duqda waxaan dhahaayo jikada le, waxaan dhaha taraafika ka ahaa kartaa hana wiilkaaga waa kii uu ahaana, ma fahanti? Yaa baay, haa, tartiibta miinimadaas igu jiraan dheh.
Haye.
Duqda xariifada eedi hayee tiri, jikadaas ee ii jiifa jirta.
Haye.
Naagta habeen laba habeenoo qaraaxa laha waqtiga qaatay. Kabacdina foolaab i qabataba, waa lii waday isbitaalaa lii geeyey, ma dhali kartaa lii dhahay, waa lii soo celiyey. Ugubaa marka ahaa kooba ahay. Markaasaa cidiya marka cid itixaanu ilaah cirkaas kasoo riday ahayn inta qabteenay guriga maaragta inuu dhexdiisa xarag inta kusoo xireynay dhexda fiiraha xabadka maaragta ee cunuga meesha oo fanqalka oo ilmaha galaan mugta barta inta iga xireynay foolo i dhehe foolo.
Maxaa lagugu xidhay?
Xariga ee fiiraha iiga xireen sida daanyeerka camal.
Adkaatay. Xadhig baa halkaa feedhaha lagaaga xidhay si ilmuhu soo dhaco.
Haa.
Yaa.
Haa.
Waryaa Faadima.
Xariga inta qabteen.
Yaa.
Xariga inta qabteen ee meesha fiiraha ma aragta ee ilmaha ee galaan ee inta iiga xireen ee xariga kor kasoo laalaadiyeen, aa waxay dhaheen ka laalacshooma camal cunug ilmaha si hoos ugu soo degaa camal ilmaha korkaa jiray.
Inaa lillahi.
Asaa habeenkii oo dhan saasaa u ahaa. Naagkaa lii keen umulise eh. Naagta umulisada marka lii keen been kuu sheegaye, waxay inta aragtay waxay u malaysay cunuga madaxiisa inuu soo jeedano, cunugna igama soo dhow.
Haye, qosolkeedaad ku haysataan ba. Haye.
Markaasaa waxaa ku dhaha ilaah kuuma darnaadee, aniga qof oo ugub ah oo cunug weligeed dhalin cunug ma soo dhaafaa, si kasta isii tamay waa dhali waay. Ani faamilkiya marka dambe la wacay, ani xaana xabadkaa ka xiranahay, geedaa liiga soo laalaadiyay, cidda ayakoo baabuur ku ordahay imaadeen, anuu geed ka laalaado oo dhexda liiga xiray oo nolol iyo geeri u dhexeeya xarigayga furay ciddii ayaka dagaal barararaq. Waxaan ku dhaha meel isgeeyaa la waay adi dagaal waa liila soo orday isbitaal, saddex isbitaal habeennimo liigey, ma dhali karta gabadhaha, qalliin waayaa la dheh.
Haye.
Waa liila soo orday isbitaalka ugu dambeey liigey, isbitaal soosoo ahaa, dadka yaqaana yaqaana daadin aqoon hadaa taqaan waa kaasaa. Isbitaalka soos marka liigeeyna gabadhaha qalliin waa, dhiigay u baahan tahay.
Haye.
Marka dhiigeygana dhiigga la hela maaha, dhiigga eeyaha waa lama hela dhiiggey.
Dhiigga ayahaad leedahay?
Haa.
Adkaatay.
Lama helo.
Haye, A plus miyaa?
A B plus.
A B plus baad wadataa.
Oo la helin.
Haye.
Markaasa ani asaa isku dhiig noqonay, asaa xaan le gabadhan dhiig ku shubaalle, asoo wuxuu dhahay maku shubaa, hooyadiisaan soo bootay tiri ariirkay iga dhimadee, dhiig maku shubaayo, ariirkay iga dhimadee, isbitaalka dhexdiisa.
Maxay tiri? Ariirkayga dhimadee, dhiig kuma shubaayo, waa yacni iga dhimanaa bay tiri.
Aa, isbitaalka dhexdiisa abtiga iyo dadka aniga marka ilmihiina micnaha ee kafkay ku jiraan mana soo marayaan kafki in dhiig kala badbaadsa rabaa, dhiiggeygana lama helo, waala waa asilee laga helay, asigii i qabay aa ilaahay aana na waafajiyay inuu igu dhiig yahay.
Haye, bal ka waran ninkaaga kuu diidaya, ninkaaga kuu diiday ka waran?
Hooyadiisana way diiday.
Yaa.
Aa, hooyadiisana way diiday, hooyadiisana way diiday, waxay tiri halka wiile keligiis ka dhashay moogtahay. Marka waxay u malaysaa dhiig markuu igu shub inuu dhimanayo u malaysa, oo iga dhimaya tiri, dhiig maku shubaa. Abtiga ayaa intuu soo booday wuxuu dhahay laba mid adaa u door lahaa la dhahay. Iftin waxay wataa waayo dhe kombyuutar hal saar wiilay wataa, ayadana waa kontoley.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi anaga gabadhaasaa jecelnaa dee hooyadaa ku jecel ee ku jeceshahay, gabadhaas darteedaa wax walba kugu sameyn. Wallaahi waa daruuf iyo silica u dhimay kaama yeelin, adaa uma qanaalle hadaa waa baxaa hodha abtiga ilaah igama qaad wuu noolyahay, waa baxaa hodhe hadaa soo noqda dhiigga bankiga mar horoo shuba haddii la dhihi waayo madaxaa ku fujinaa hodhe, wallaahi bilaahi madaxaa ku fujinaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abtigaa magacii?
Abtiga Cabdiqaadir Cali Canshuur Allah.
Oo magacaygu wataa weligaa Cabdulqaadir haddaad maqasho ha ka cabsan, waa royal oo kale. Cabdulqaadir iyo loo samurda ka dhiga.
Abtiga Cabdiqaadir.
Yaa.
Maxaa tiri?
Abtiga Cabdiqaadir aa dhahay ninkii fakintoo dhow dhiigga iisho.
Okay walaalo, maadaama adiguna Afrika joogto, xilli dambena ay kuu tahay, hadda waxay kuu tahay soomaha 1dii?
Koodii.
1dii habeenimo kuu tahay soomaha?
7 saac micna.
Ha, macnaha 7 saac bay kuu tahay.
Oo habeenim, haa.
Ha, 1dii habeenimo kuu tahay. Maadaama sheekadana dheer tahay, habeen dambe ayaan halkan ka bilaabi doonaa part 3 ee sheekadii Iftin, maadaama 1diina kuu tahay, caawa dhanna sheekeynaysay. Horta caawa aad baan ugu faraxsanahay inaa sheekadaada aad dhegeysanayno. Sheekadaada ay aad bay u macaantay run ahaantii. Gabadh furfuran baad tahay, gabadh waxaa tahay kaftan badan, dadka tiimkuna u baahan yahay sheekooyinkooda inay soo gudbiyaanna waxaad ka mid tahay. Sheekada qofku waa inuu kaa qoslin karaa. Maxay hayto sheekada qofku waa inuu maxay hayto xaalayn karaa. Maasha Allah, Ilaahay ha ku daysto. Anigu waan kugu haystaa saad u sheekeynayso. Haddana waan kuu jeedaa iyo laftirkaaga dabkiiba kaasii dhacaya, maadaama xilli dambe kuu tahay, laga yaabo afurkii inuu kaasii baxay, suxuurtii u diyaargaroobayso. Marka waxa weeye guys, my Rashiido muuskii doonaadi guys. Markaa qofka biniaadanka isagana inay ixtiraano weeye. Sheekaduna aad bay u dheer tahay, aad bay run ahaantii u dheer tahay.
Tan sooma dhabo, fiiri fiiri, tan sooma dhabo. Weliba ninkaas waa kala tag, nin kale guursad, ma dhabo. Sheekadeeda 2 isbuuc ee qaaday ku dhawaad, asxaabtu sheeg.
Ma 2 isbuuc?
Aa, ma dhabo. Musalsal waa musalsal.
Ma dhawo ma dheera, ma dhawo ma dheera. Thank you, aad baad u mahadsan tahay. Hal qof oo insha Allahu tacaala anaa gooni kuula hadlaya adi. Okay guys, thank you, aad baad mahadsantihiin. Iftin baa sii kaxaynaa, Iftin baa waxaan ku yidhi sheekada kasii nuuga. Sheekada say u sheekeynayso aad bay u qurux badan tahay, si qurux badan, qaaya badan bay u sheekeynaysaa. Sheekada waxay tiri 2 wiig bay soconaysaa, waad maqlaysaan. Sheekada Iftin is not easy, waa good news baa naga noo tahay iyo qaar kaloo badan. Sheekadii Hani baan la yaabanay. Hani sheekadeedii yaa dhegeystay caawa? Hani sheekadeedii xalay iyaduna iyo habeen horeba aad bay u adkay. Hani sheekadeedu iyaduna caadi maaha. Habeenadan waxa weeye way nafisaynaa. Bal ka warama haddaan isku helno Hani, Faadimo Tamando iyo magaceedii Iftin. Adkaatay wey wiigan yaa wiigan xaaladdu waa adag tahay wallaahi, wiigan xaaladdu waa adag tahay. Bal ka waran Hani, Tamando iyo hadday isku xigaan iyo Iftin, waali weeye tiimku, waali. Sheekooyinku waxay noqonayaan baddaas. Insha Allah waxaan sameynaa kale, waxaan umanayaa xilligan reer Africa oo seexdeen, waxay inaan dadkii ciidsiino. Guys, waxaan ku dadaalayaa, maadaama habeen kastaan dhaho dad baan ciidsiinaynaa, waxaan ku dadaalayaa habeen dambe inaan markan saawa afuro soo galo. Waxaan idinka codsanaya dadkii raba inay sadaqada baxsadaan inay hore u yimaadaan. Sheekooyinka intaynaan bilaabin 30 daqiiqo oo ka horeysa dadkan caawinaynaa. Intiina Soomaaliya joogta ama wadankii joogta, habeen hore xilli hore kaalaya. Dadka agoomaha aad garanaysaana nolol soo hadashiiya. Habeen dambe hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan idinka codsanayaa inaad timaadaan dhammaantiinba. Taasi waa codsi dhammaantiin baan idinkaga tegayo, xujaydi ku tahay. Intiina rabtay inay maryaha ciidda ka qayb qaadato, wax sadaqadaysato iyo intiina kaleba waa idin baahana insha Allah. Dad baa soo jeeda, ma soo jeedi karaan. Qof xilligan baahan ma soo jeedi karo, ilama ahayn qof xilligan soo jeedo. Waan ku ogahay, waa ku jirtaa haybado. Xilligan uma malaynayna qof soo jeedo. Xilligan haddaan line furo, call furo, xilligan dad kalun baa soo jeeda waaweyn, laakiin xilligan uma malaynayo qof sadaqa raadinaya inuu soo jeedo. Soo maha guys? Mise waan qaldanahay? Habeen dambe, maadaama habeen kastaan aan u ballan qaado, habeen dambe markaan saa u afuro, yaa saa markaan u afuro waan soo fadhiisanaya insha Allah. Ilaahayna ha igu duwo. Habeen dambe guys waa qasab inaan dadka caawiyo. Thank you Queen Dash, dhammaantiin guys, inta giftiga caawa soo diraysay, Farxiyo, Hani Garaad, Aamino, Hoodo, Maryan Ruun, Faadimo Xasan Sey, yan ilaabaya, Farxiyo Basal, Faadimo Isaaq, Rashiido, Suhana, Nasiya, intii nin giftiga kala duwan soo diraysay, Saamiye xitaa caawa soo diraysay arkay, inan kale oo iyaduna soo diraysay waan arkay, magaceedi muxuu ahaa, xasuusiya. Guys, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. I love you guys. Rashiido, dhammaantiin thank you, I love you guys. Waan soo jeednayaa, Ma cid baa soo jeeda? Habeen dambe idinka dhigaya, insha Allah. Habeen wanaagsan, bye bye.